Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo Aqalka Sare ayaa waxay kusii jeedaan magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Xildhibaano iyo senataro ka tirsan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kusii jeeda magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Wafdigana uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Abshir Bukhaari, ayaa safarkoodu yahay mid ay ku dhexdhexaadinayaan xiisada siyaasadeed ee ka dhex xaloosan mas-uuliyiinta Galmudug. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inay marka ay gaaraan magaalada Cadaado ay la kulmaan mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada Galmudug. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay inay ka xun yihiin in maamulka Galmudug oo laga soo maray dhibaato fara badan dhismihiisa in lagu burburiyo si sahal ah. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in tiro xildhibaano oo yar ay xilka ka qaadeen. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in tiro yar oo ka tirsan xildhibaanada Galmudug ay sheegeen inay xilka ka qaadeen ayadoon weliba aysan sharci ahayn.